Asalaamu calaykum. Dhuuso badan, daaco badan, dibiro aan dhammaaneyn. Subaxdii waad soo kacaysaa, waad dibirsan tahay. Habeenkii waad seexanaysaa, waad dibirsan tahay. Calooshu way ku taagan tahay. Sariirtii baad galaysaa, waxaad rabta inaad seexatid, ma seexan kartid. Fikir baa kugu furmaya, waa isla sheekeysanaysaa. Allah sale Maxamed, jirku laga yaaba inuu ku cuncuno habeenkii, baabacda iyo lugaha inaad cuncun dareentid, aad luguhu labada lugu asxoqxoqdid habeenkii, babaasiir, calool istaag waad leedahay, daaco badan waad leedahay, madax xanuun aanad ka dhammaaneen, waad 24/7 waad caajis baa tahay, waad daalan tahay 24/7. Yaa qahwa iyo kafe iyo waxun baad isku mashquulisaa sida dee aad u kacdid, u shaqshaqaysid. Calaamadaha maad garanaysaa? Calaamadahaasi waa calaamadaha beerka daalan ama beer subag sida lagu yidhaaho. Calaamadahani waa calaamado khatar ah. Haddaad isdhaafisid, laga yaabaa inuu cholesterolku xataa cholesterol waad qabtaa ama lagu sheego dhiikar lagu sheego, fa calaamaduhu maba dhammaanayaan. Xataa cuncun indhaha way keenaan, finan way keenaan, haaro way keenaan. Jidhku wuxuu noqonayaa madow, wuu isbedelayaa, maqaarkii baa isbedelayaa. Laga yaabaa xataa saxaradaadu inay noqoto saxaro cad, kaadaadana ay noqoto gaado huruud leh, ya indhaha xataa inay ku noqdaan huruud. Waxaasoo dhan waa beerka wax daalan. Miisaanka wuu ku korayaa, wuu ku korayaa, mana maamuli kartid. Ya jidhku wuu ku xanuunayaa, kor qalayl, korkaagu wuu ku huurayaa. Xagga laabta, naasaha agteeda iyo feeraha agteeda waa xanuun, xanuun baad dareemaysaa, especially dhinaca midigta. Garabka xagga dambe waxaad dareemaysaa xataa xanuun, wax ku gubanaya, ku dilaya, huur, dhinaca uma seexani kartid. Calaamadahaas haddaad isku aragtay ama mid mid haddaad isku aragtay, ku talagal waxa weeyaan beer subag. Maxaa kala jirta calaamadaha beer subaga? Waxaa jirta calaamadaha beer subaga xataa inaad habeenkii marka seexanaysid aad dirqi ku seexatay oo deetana aad sas ku soo kacdid saqda dhexe, 3da subaxnimo, 2da subaxnimo, markiibaad soo kacaysa waxaad leedahay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Beerku waxaas hor buu keenaa, wuxuu kugu ridayaa sas, baqdin, inaad ataag ku jirtid, walwal ku jirtid. Wuxuu kugu riday inaad qof kaa daba cararayo, inaad qof xaday, inaad qof dhibaato dayn lagu leeyahay, waxba madaxaaga ka guuxaya. Waxaasoo dhan waa calaamadaha beer subaga. Iska dawee, dhakhtarka tag, soo baar beerkaaga. Calaamadahan hadda isku aragtayna waxaa tirahdaa Maryane iyo caawi, ya qof uu taga magaalada jooga oo fahmi kara sida beerka loo daweeyo, loo daryeelo. Xataa jirku hadduu qabow iyo kuleyl noqdo aad habeenkii haddaad dhididid, waxaasoo dhan waa calaamadaha beerka daalan. So hablahana maxaa kale ku dhacaa? Caadadu way ka istaagtaa ama way socotaa ama caadadu way khalkhashay. Ya iska daweeye, iska cilaaj, kaftan ma aha, waana fudayd sa loo daweynayo, alxamdulilah. Isdiiwaangeli programka warshada caafimaadka, talooyinka 30-ka cisho kusoo biir ama qof kale u tag. Almuhim keligaa uun ha moodin inaad fahmi kartid, because ina beerka ina la nasiyo waxay u baahan tahay qof fahmaya. Asalaamu calaykum.